Waa tahay, cashirkan cashirkii kasii horeeyey waxaad ku barateen sida loo isticmaalo applicationka loo yaqaano Batch Save, kaasi oo kuu qaban karo in aad profile pictureka, historyga iyo postiga waxa lasoo dhigay Instagramka inaad kala soo degtid adigoo qofka waxba weydiisan. Applicationka labaad waxaad ku baran doontaa WFVS, kaasi oo micnihiisa ay tahay WhatsApp Full Video Status, kaasi oo kuu qaban karo wax allaale wixii lasoo dhigo WhatsAppka in aad kala soo degi kartid adigoo waxba weydiisanin qofka. Haddii aad ka heshid sawirka ama videoga, adigoo waxba weydiinin ayaad la soo degi doontaa. Ila soco ilaa iyo dhammaadka cashirkeena labaad ayaad ku baran doontaa videogan. Inta aanan gudagelin barnaamijka, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si ay kuusoo gaaraan waxyaabaha dambana. Furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay, marka hore si aad u ogaataan muhiimadda uu leeyahay applicationkan, waxaa idin tusayaa gallerygeyga. Si aad u jeedaan gallerygeyga, haddii aan hoos soo jiido iyo haddaan kor u jiido, kuma jiro wax kale oo ah wax aan soo download gareeyay. Waxaan ku laabanayaa WhatsAppkeyga, waxaan tagayaa, saa ujeedaan, qof kaleeto sawiradiisa ama videoyaashiisa ma soo dejinayo. Waxaan ku dhufanayaa yar saaxiibkay ah. Markii aan ku dhufto, saa ujeediin, waxaa ugu jiro video. Okay, next haddaan dhaho, waxaa ugu jiro videogii. Haddaan next dhaho, sawir uu soo geliyaa ugu qoran. Haddii aan kusii dhufto, video kale ugu jiro iyo sawirkiisa iyo weliba ciyaartooy asigoo ku dhex jiro waqtiga uu joogay Soomaaliya. Okay, marka koowaad haddii aad daawatid videoyaasha ama sawirada, kadib waxaa aadaysaa applicationka muhiimadda aan lahayn ah applicationkeeni. Okay, waxaan aadayaa applicationkeeni oo ah WFVS, WhatsApp Full Video Status, kaasi oo ku awoodo in aad statuskaaga aad soo gashan kartid video ka badan hal daqiiqo. Uu ku awoodaa in aad la soo degtid ama aad soo gashatid statuskaaga. Okay, qaybta labaad oo ah status downloader, kaasi wuxuu ku awoodaa wixii aad kusoo aragtay oo dhan oo video ahaa iyo sawir ahaa WhatsAppka aad kasoo aragtay inta ayuu kuusoo dhigaya. Hataa 10 video ayaa diyaar ku ah iyo 25 oo sawir ah. Waxaan ku dhufanayaa videoyaasha. Haddaad aragtid videoga hadda aan daawanaynay waa kana. Okay, downloadka ayaan ku dhuftay, kadibna waa uu download gareeyay. Waxaan kaa tusi doonaa galleriga. Waxaan kugu laabanayaa qaybta dhexe, kadib waxaan ku laabanayaa qaybtan galleriga ayaan tagayaa. Bum, saa ujeediin, hadda ayuu soo galay. Okay, waxaan ku laabanayaa WhatsAppka ayaan ku laabanaya ama meeshii aan wax kasoo dejinaya. Qaybta kore, saa ujeeda, video iyo wuxuu leeyahay image. Imageska ayaan ku laabanayaa, kor ayaan u qaadayaa, kadib waxaan ku dhufanayaa qaybta oo asiga iyo ciyaartooyda oo dhan. Kadib waxaan leeyahay download. Haddii aan dhexda uga laabto, kadibna aan tago gallerygeyga, bum, saa ujeedin, hadda ayuu soo galay. Okay, haddii aad rabtid in aad soo gashatid WhatsAppka video ka badan hal daqiiqo, asi ayaa ku dhufanaysaa. Kadib kan iga cancel, back dheh, kadibna qaybta ugu koreysa oo ah set full video status ayaa ku dhufanaysaa. Videogaarta ayaad soo dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay iigeli. Laakiin waxaa iga dardaaran ah in aad la soo degin wax mamnuuc ka ah in aad qof ka soo xadid oo aad isticmaashid. Waa educational training, ma ahan in aad wax la degtid amar la'aan ama aad xadid amar la'aan. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashada videogan.